Hawshaan haddii ay baaye macantu ay hawl saxa tahay, haddeeray dhow yihiin. Dhagayso, wax kan haddeeray dhow yihiin, iska moos. Haddii ay been tahayna, caadi intaa indhaha usoo miiqato, war waxa kani waa beena, nagala taga dhaqan xumada dheh. Cidna kuguma kabi kadho wax kan bahalkeenaya.
Hore qolkaan haddii ku badbaado, xataa kayga ku badbaadiyni weligaa shaxsi haddaa rabto.
Qaadi ka dhaado.
Wallaahi bilaa talaa kaygaa soo fura. Wallah gabadhaan DNA inay tagto waa jabraniyo qolkaagaa la joogaa.
Tegi maayo.
Jabro.
DNA tegi maayo.
Waa tegi, waa wallah waa tegaysaa. Waa tegaysaa. Gabadha adaa dhalay, gabadha adaa dhalay, adaa dhiga kaa dhalana keen, DNA gana waa lagaa qaadaa, xataa laguma baryaayo.
Ma keenay ninkii ka dhalay, waa kaasi, adiga keen.
Hata Qisadii adaa ka sheekeeyey, gabadha adaa soo saartay, hooyadeedaa tahay.
Inaan daawaday buu ahaa.
wadaa ugu tagtay. Waxaas waa khiyaali niyo, khuraafadaa wadaa. Wallah DNA-ga qasaba lagu maraa. Jabro, haddaa lacag haysan, anaga lacag haysana niyo, isbitaalka noo sheeg gabadha hata.
Ina adeero macaano Black Mambo, in adeero waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido, in adeer macaan, meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Ina adeero macaano Balaago, waa khaldan tahay dee walaal, maku qabsan karaa deniyow?
Isbitaalka ha tagtay.
Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee, cid qabsan karta ma jirto.
Maya, hadda way dhashay. Gabadh qof iska imaanaya maa jiro oo dhaha hooyadii waay. Way dhashay. I'm a fucking right, brother. Hadda aniga qaldan, adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo, kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagay ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa carta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadday
Teekaa keentayne gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miyaa ee gabadhaana ay dhashay. Waxaas ma jiraan niyo. Dhiiggana waa tega, DNA-gana waa lagaa qaadaa.
Wax aan tegay malaan. Kaali igee Balaag Maamo.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Kaali igee Balaag Maamo. Hadda ka horaa fiis igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa badii baa igu Mise hoosta hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabro!
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Aa isfahano. Miss Oysoy, arrinka meesha yaalo mid qabiil ma ahan. Gabadhan yartaa ee maskiinta ah, qof inta meel iska imaanaya, cunug yaroo 13 jir ee waay, sidaa wejigeeda ka aragtaan. Teeda kale, Black iyo Duufaan iyo Aarka Bari iyo nihow Jabra, midaa idin sheegaa, dad waaweynaad tihiin, niman ragaan ana meeshan joogo. De gabadhan yartaa oynaysaa meeshan joogto, ina anaga maantana dee qabiil qabiil ah aan wada doodno meesha ma taalo, moogtahay? Abay Miss Oysoy, haddii aa rabtid gabadhan adiga kuma taqaano, waxaa laga yaabaa waa gabar yar oo saqiir ah, sheeko loogu soo sheekeeyey xataa way noqon kartaa. Fiiri, waa cunug yar waalidkeeda aanan meel ku ogeyn, xataa laga yaabaa inaad adiga waalidkeeda ahayn sida saxda adiga aa sheegaysid, laakiin waxay ku qanci kartaa in adiga aad maanta inta raacdid oo DNA aa la soo martid. Haddii adiga aadan dhalin oo Ilaahay kula ogyahay, gabadhani adiga waxaa ku kala bixi kartiin inaad DNA la soo martid. DNA markaa la soo martid aad tiraahdid, "Haye, waa kanaa jawaabtaadii, aniga kuma dhalin, hooyo macaaney." Dee bulsho Soomaaliyeeda gabadhan hooyo u noqonayso, annagaa waalidiin u ah. Gabar yaroo dee maanta wax kasii maqan yihiin ma ahan, laakiin firi, qof maanta hooyadeed ka maqan oo ama waalidkeeda ka maqan, haddii xanuunkeeda qofkii ka maqan aad dareemi kara, moogtahay? Gabadhaaniiti hadda waxay dareemaysaa dhibaato hooyo la'aan ah. Adigana hooyaa taha oo ilmo waa dhashay, hooyana way ku dhashay. Gabadhan qofkii ayada dhalayba garan la'dahaybo. Fiiri, xanuun ka xanuun badan ma jirto, moogtahay? Maantana qabiil hebel hasaan yaa huwa inaa isjiijiidna ma wanaagsano. Miss Oysoy abaayo, wanaagga wuxuu ku jiraa iyo sharafta ee cunugta yarista saqiirta oynayso oo waalidkeeda qofku yahay aanan garanaynin. Abaayoy, waxaan si wanaaga oo xishmad leh kaaga codsana oo si walaalnimo leh, maadaama hadda qolka 21,000 oo qofood ay joogaan, dadna ay markhaati inaga yihiin, cunugtan yarta aniga ooyinteeda ay dhibayso, waa gabar yaroo saqiir ah, adigoo anaga nagu tixgelinaayo, waxaan kaa codsanaynaa beritoole wax walba oo qarash ku baxaya xataa anigaa bixinaayo oo Jabraa bixin karo oo qof walba meeshan joogaa bixin karo. Abaayo, adigoo na qancinaayo oo gabadhan yartana qalbigeeda u dhisaayo, beri intaad raacdid oo meesha isbitaalka isla aadan, waxna kaa dhibi mayse, intaad anaga lagaa qaado, habeen dambena halkan gabadhan lasoo fadhiisiiyo een la dhaho dee caddeen caddee, adiga wax haddaa isku hubin aan noo caddaysid gabadhan inaan dhalin, annagana aan dhahno, may maqlay, naxariis badanay abti macaan, annagaa hooyo aabba ku ah, annagaana saacaan kabacdi ku dhalnay, hooyadaa qofkay tahay mataqaanid maano? Haa, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhanaa hooyo ku wada ah, ma fahmaysaa? Marka abaayo, intaas yariistaan kaa codsanaynaa, ma noo samayn kartaa? Waa iga codsi, walaaltinimo.
Wallahi sidaa.
Abti, see tahay?
Fiican abti.
Abti, xota ooyin, annaga hooyo iyo aaba ku ah. Mideeda kale, yaa kuu sheegay Saara in hooyadaa tahay? See ku ogaatay?
Ah, maamada isoo korsatay inay aqoonsatay, nambarkeedaa la helay, waa la wacay, marka la wacay anaan isoo wacay markiina fahamtay.
See ku aqoonsatay? Miyaad Aduma hooyo hooyonimaa dareentay? Hooyo hooyonimo miyaad dareentay? See ku ogaatay horta?
Dareemo.
Ya see ku dareentay? See ku ogaatay? Inaa ogaanaa rabnaa day sidaa ku dareentay waddada qof maray, see hooyo u dhigi karta hooyada weeye?
Dareenkaa isku soo jiidi karaa abti, aad ma fahmaysa maadaama wada haystid.
Miiraaman miya? Maxay tahay dareenkaasi soo jiidaya? Naxariis badanay, waxaad Miss Oysay maanta uga baahan tahay maxaa weeye?
Hooyadii arwaan.
Hooyada miyartaa?
Haa.
Miss Oysay walaalay, gabadhan naxariis hooyay kaasoo doontay. Taa haddaadan hooyadeed ahayn, waxaa kugu waajiba adigoo dadkaas oo dhan ixtiraamaya inaad tiraad anaa hooyadaaya oo aad korisid, wixii kugu baxaya garab baa kugu siin, anaga walaalahay magaalada kula joognee. Naxariis hooyana weligaa kuma dareemaysid.
Abo, ani gabadhan inaan silciyo ma rabo, inaan rafaadiyo ma rabo, diyaar waxa waa ani ilmahayga iska dhageyso dee.
Maxaa u rafaadinaysaa?
Ani ilmaha iska daa, kuwa ani Ilaahay jirkay kasoo gooy iska daa. Wallahi qof kale intoo dhibaataysan ma fiirin karo, laakiin de ani hadda fiir, mas-uuliyad maxaan qaadaa halkan? Maxaa loo soo kara in ani hadda oohinteed way dhibaysaa, inay ooyso ma jecli. Ani waxaan
Maa in lagu baaro maxaa u diidaysa marka?
Ma inay ii faraxsanaataan jecla, wallahi inay ooyso ma jecli, laakiin hadda waxay
Hana ha lagu baaro, anaga jabra meelaha gelin, ha lagu baaro.
Okay. Arkow, meel fududaan ka siinaa. Naxariis badan abtimay maqle.
Jeceelo waa wada hadalna, jeceelo waa wada hadalna. Qof kor joogta hadli karo.
Hay, hay, respect.
Miss Oyso, Miss Oyso, abtiyo walaalay, in adeeray gaclisoy, gabadha haddaad dhashay xitaa haddaadan dhalin, jecel hooyanimay kaas dooratay. Millions hooyooyin baa jirta maysan aadin, adigoo soo aaday, xitaa haddaadan dhalin weeye. Ee ka aqbal hooyanimo, xitaa tus gurigaaga, guriga keligaa baa dega, waa ku ogahaye, bas ognaha anagu iyo dad yaqaanaan isku xaalad xaafad ka imaaday. Ee gabadha yarta ah waxay ku baxay caana kaama rabto, naas kaama rabto, inay ku duugsato oo hooyanimo kaa urstay rabtaa. Soo maha naxariis badanay?
Abti.
Abti, hadda wax kuu dar miyaa jira oo caawadatan oo u baahan tahay?
Maya, eed intaa kaceen.
Ya.
Eed intaa kaceen.
Dhegeyso, ani gabadhaan saaxiibaan ahay, waana wada sheekaysana, 100 jeer baan wada hadalnay. Qofka maanta inta halkaa joogto ugu dhow baana ahay. Gabadhaan dhowr su'aal weydiinayaa. Abti naxariis badan, may maqashaa?
Abti.
Abti, saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Sanadkee dhalatay?
2013-da, abti.
2013-kaa dhalatay?
Aa, dhammaantiis.
Deegaan Xamar baa ku dhalatay, sax?
Haa.
Magacaadi, magacaaga saxda? Ifraax. Su'aal baa ku weydiinaya abti. Qof ku soo koriyey ma kaaga sheekeeyey hooyadaa iyo qaabkay kaaga tagtay iyo hawlihii iyo meesha ku dhalatay, waxaas ma kaaga sheekeeyey?
Haa. Haa, mar maxay igu sheekey weyd in ayada dhan runta ii sheegta? Maxaa mar kasta ii sheegi jirtay.
Okay, isbitaalkaad ku dhalatay, waqtigaad dhalatay, hooyadaada saxda ah iyo hooyada ku soo korisay qaabka ay ku kulmeen ama qaabka guriga ugu timi, intaa ii sheeg bes, qaabkay ku kulmeen.
Ani waxay ii sheekeysay inay eela og naag keento oo qabiil.
Iyada gabar yar waaye, hooyadii joogtay wareyso, hooyo u dhiib.
Hooyadii.
Hooyo u dhiib.
Gabadha waa la caburinaya. Jabra, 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 gabadha yaa la caburinaya, habarta maamada loo dhiibo taleefonka.
Okay, brother, hey.
May maqashaa maamo? Gabadhan sanadkee kulanteen?
Iyadoo gabar yariis ah, sida hore ugu sheegay haddana ugu sheegaa, iyadoo gabar yar ah, gabar hadda dhimato saaxiibna anaa ii keentay. Xamarna cid uma joogtay tiri gabartaan ayeeyadeyaana ogaadeen ee dhoosa, waana naag Daarood, in adeertaa waay, cunug yar waay, xaamile. Walaalay, gabartaan ina xanaanaysaa kugu keenay, adaa ku cid ah.
Meeqay kula joogtay intaysan dhalin?
3 beri hadday joogtay way dhashay. Faleebooyin waxaa suna nafaqadaraa ku dhacday, way iska xanuunsatay.
Isbitaal may ku dhashay mise guriga? Isbitaal may ku dhashay mise guriga?
Yaa?
Isbitaal may ku dhashay mise
Gurigay ku dhashay, gurigay ku dhashay. Maamo saaxiibna anaaba dhalisabo.
Maamaha Maamadaa ma heli karaa?
Oo daris.
Ma nool?
Caawa ani ilma iga dhali jirtaa u keeno, lama filaanay ugu noqoto, waaba nacab qof 3 beri kula jooga oo daawaheesa oo xanuun ay tiri ani maba u qabaynin.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay?
Hadda gabarteeda gabar weyn waaye, xoolo kama rabto, anti kama rabto.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay markay gabadh dhashay?
Ma weydin. Waxay tiri wiil oo qaraabeen naguna kala tagnay, waa isoo rafaaday, waa isoo silay. Walaahi see u taaliya hadda see u taal isku mid maaha. Cawada waa inkirtay yaa.
Haya, waa mahadsantaa maamo. Miss Oyse, dhegeyso. Hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Haa iyo maya keliya.
Maxaa dhahay?
Waa mahadsantaa hooyo. Saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Abaa, su'aal baa ku weydiinayaa. Aniga anoo aan waxba ku weydiin intaa live ii timi may tiri 2013-kii qisa noocaas oo ilmaabaa igu dhacday?
Waa kaftamaya.
Waa ay tiri, sax?
Waa kaftamaya.
Mise been baa kaa sheegaya? Waa ay tiri, soo maaha?
Waa ku iri haa, laakiin sanad miyaa kugu daray adig?
Iga daa, laakiin iga daa. Waa ay tiri, sax, haa ama maya?
Haa.
Okay, Markaa kula hadlayay ma igu tiri guri baan ku dhalay ilmihii oo la igu silciyey, dhiigbax baa waxa la ii geeyey isbitaal la ii geeyey? Ma igu tiri haa ama maya? Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey, abaaye? Taasaa rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma rabo in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjabi karo. Halkaan anaa kuu fadhiyan, adeer, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga ah. Ilmahaas xaggee ku dambeeyey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg, aan dhahana ma aha kaayaga, kaayaga waa kaas.
Waa sax. War baa soo gabagabaysay. Car ha jawaabto, car hay anam, car ha jawaabto, waa kaas.
Ilmahaas way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyadaa haysa maxaa weeye marka? Hadda lahayd 2013-ka buu dhashay, hooyaday baa haysa 2013, laba ilmood baa dhashay.
Sanad kuuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulahayd way duubantaa leeftaan, berrina waa la arki.
May, 2013-ka ilmahaas way dhinteen.
Ima sheegin, beenaha iga sheegin. Hoy hoy, ima sheegin.
Hooyo macaan, anoo nool
Ilmaha hooyada ii haysaa.
Sanadka ima sheegin.
Sanadkuuma sheegin. Meeqa jir weeye ilmahaas marka hooyadaa ku hayso?
Maxaan sanadkooda ii weydiinaysa? Aniga ilmahayga sanadkooda iyo noloshooda inaan inta ka sheegay, laakiin 13-kii wax ii dhashay ma jiraaniin, way ka yar yihiin.
Erkay hor dhigin.
13-kii ilmo uu kuu dhashay wuu kaa dhintay, sax?
Kaas wuu dhintay, laakiin ilmo 13 sano haddeer 13-kii ii dhashay ma jiraaniin.
Okay, abaa, ay dhegeyso marka.
Gibinkayga haddeer 3 sano jir waayo.
Dhegeyso. Okay, waa isfahanay, dhegeyso in adeertay macaan.
Sanuu jira ani gibinkayga hadda wuxuu dhashay 2012-kii.
Haye, dhegeyso, haye, dhegeyso abaa, in adeertay qaaliyaa tahay, walaashaa ku kalsoona hataa, dhegeyso. In la isjiijiitaa ma fiicna. Adigana ma rabo in maalin walba life lagu soo saaro lagu jiijiito. Gabadha yartaana ma rabo inay ooyadoo la jiijiito. Ina adeer qalbiyey, aniga iyo Jabre intaa nagu qaadato iyo aarka bari, xataa haddaadan ilmaha dhalin, si kartile intaa u hadasho tiraad ilmaha ma dhalin, laakiin si aan Soomaali u qanciyo DNA idinla maraya, in adeer ula mar. Waa iga codsi walaalnimo.
Waa ogolaa.
Waa ogoshahay, sax?
Allahu akbar.
In adeertay waa kugu faanaa, waa kugu faanaa.
Allahu akbar.
Waa kugu faanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kor ii gee marka, kor ii gee marka.
Horta niyo Jabro waa soo wacda, waa mahadsan tahay, casuumaadaada waa kaa qabaa. Arrinka meesha aniga rabo hadduu dhacay, niyo idinka waxaa aragtay waa iska dhaadhici kartaan. Gabadhan haddii gabadhaan dhalin ma dhalin way dhihi kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa waxay tahay inay isbitaal tagto, DNA laga qaado. Caddeyntaas adaan kaa rabaa, Jabraa, aan khiyaari kama sheekeeyo. Gabadhan qolka
Habeen dambe habeen dambe markay 10-ka tahay, caddeyntaas anaa iga taqaanaa halkan labadoodana waa keenaya.
Ubaxyadan ha iga dhaafaan ee team washwash. Midda kale, waxba iyo oyni daamanka iyo gafuurka iyo sankii waa iskaga egyihiin. Fiiri si fiican u fiiri, realitygan kala hadla ani walaaltinimada waxaas
Mar walba aad fustada igu soo riixaysid maxay tahay, walaalo?
Bas waa dhiiggaasaa qaadaysa, waana aqbash, waana ku salaamaa, Jabro.
Walaahi walaalkii Jabrow iyo Duufaan, hor Duufaan saaxib aada umaasan tahay. Arrin isku cakirnaa dhanaa kala furfurtay. Aniga gabadhan yarta ooyinteeda ay dhibaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Mrs Oyso inaa ogolaatay DNA-ga. Keliya bes anaga waxaa u baahannahay gabadhan yarta inaa u caddaysid inaadan hooyadeed ahayn, oo ayadana ay ogaato haddii ay habeen dambe halkaa timaadane ee soo baxda xaqiiqda inaadan adiga dhalinne. Abaayo, dhib ma lahan, still hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo xataa waa u noqon kartaa, oo hooyooyinkan hooyooyin fara badanaa joogo halkan. Xataa aniga waxaan ka balan qaadaa gabadhan yarta ee naxariis badan nolosheeda ilaa intay ka weynaato, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, in aniga aan kifaalad qaado.
Guys, waxaa samaystaan hal mar, hal mar.
Ma Jabro soo gabagabay mise Oyso sii dareemi?
Jabro, damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa soo gabagabeynayo.
Damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa qaadayo.
Aan aniga baarayo ma jirto. Haye, maxaa kale?
Okay, anaa qaaday, anaa qaaday, anaa qaaday.
100% waa khaldantaa balaaga, 100% waa khaldantaa. Gabadhaa lama hadli kadib.
Dee balaaga maambo gabadha ma kaa celinaya caawa dhanta waa
Bilaago nacala kugu taale, adiga qof habaaran maa tahay, saaxiibow. Ma kaaga
Dee naga daata saaxiib, Black Mamba gacmana kaa xishoonanaye. Wah. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan inta madasha joogtay ee barnaamijkaas sida quruxda badan igula daadihinaysay. Jecelow walaalkay waa mahadsan tahay, Aarka Bari walaalkay waa mahadsan tahay, Black Mamba walaalkay waa mahadsan tahay, Duufaan walaalkay waa mahadsan tahay. Oo tar mataqaanaa sida quruxda badan arrinka dhinacan ugu rideen. Hadda arrinkaan anuu i yaallaa inaan aniga istaalka hadda la hadlo lifeka waxay kadib wax markay baxaan waa xiraya lifeka istaalka inaan la hadlo oo arrinkaan dhammeeno isku xiro waa beri waxooda maraan habeentaba markay 10-ka tahayna saacadda everybody halkaan caddeynta soo baxdana uu ku qanco.
Waxaan saari doonaa backgroundka, qof walbana caddeynta wuu arki doonaa, qof walbana indhihiisa macallin u ah. Marka saasay inoo tahay, qofkii wax ku darsanaya way u furan tahay. Miss Oyso, waa ku qanacsanta, soo ma ahan, wixii ka soo baxay resultigaas? Ha ama maya?
Haa.
Okay, ay hal mar naxariis badan, wixii ka soo baxo waa ku qanacsanta meesha, soo ma abti? Waa ku qanacsanta, soo maaha?
No, bal se iskugu egyihiin, bal fiiri, Jabro.
Waa khaldan tahay mudka gal masterka taa bas. Okay, arka bar waa soo xiray maxkamadda, waa soo xiray.
Black Mama, fiiri.
Hal yar kugu darsanaya.
Hal kalan, hal kalan, Jabrow, Black Mama wuu jecel yahay, igu dar. Aniga gabadhaba asaana qaadanayo, ani iso in adeerkay matid, igu dar. Ninkaas gadaal buu saa iiga dhegan yahay, hore muu socon karo, fuustadana saa iisoo riix ilaa haddana wuu iga daba wadaa. Indhaa ani lahayn maba lahanba ninkan Black Mama lebo. Haddaa jecesha arji iisoo qoro, dad baa i dhalay, iga doono. Gabadhaasna aabbo u noqo, anina hooyaan toos ugu noqonayaaye.
Maya, gabadha yarta.
Qacweyna saaxiibka Black Mamba waa lala dhigay, wallahi waa lala dhigay. Black Mamba waa lala dhigay. Tan wax waari ma jirto. Black Mamba asaladaada.
Jabrow.
Black Mamba aadam yeelo jecelow walaal.
Saaxib, naxariis badanaa raba hal mid inaan dhaho. Abti, may maqleen? Abti qurux badan, gabar yar oo qurux badanaa tahay oo had soo barbaarayso, waxna kaama halaabayaan, insha Allah. Wax walboo soo baxana waxaa rajeyn doonaa ama natiijada ay noqoto inaa inta ku qanacdid habeen dambo. Waxay noqon kartaa inay hooyadaa noqoto, waxay noqon kartaa inaysan hooyadaa noqonin. Haddii hooyadaa aysan noqonin, wax kaa halaabaya ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dhanaa garbahaaga taagan, abtiyaashaadaa garbahaaga taagan oo waxba kaama halaysno, insha Allah. Niyaddana kheyr u sheeg, farxadaana ku rajeynaa, abti macaya, waxna ha
Anaa ku xiga, hamar isu hadaba. Aniga madaxkamadda hal mid, maxkamadda team washwash hal mid baan qabaa. Fikraddaa qabana waxay tahay, niyow, annaga horta Black Mamba nagama awood badnaa, nagamana xini badnaa, nagamana laandheereysnaa. Black Mambo haddii ay Miss Oysa meesha imaado, ay ku caddaan weydo gabadha inay dhashay, adaa isku indha ah, ma fahantay? Waxaa lagaa rabaa xaalkeedii iyo xurmadeedii iyo waxaad mataqaanaa dembiga aad gabadha gelisay, aad 100,000 oo qof hortooda ku ceebeysay. Annaga gabdhayayagu waa hantida qarankeega, ma fahantay? Mataqaanaa Jabrow, taas inaad ka saartid hadal baa lagaa rabaa, madaxweyne. Haddii gabadha uu kusoo bixi waayo ee dhahdo ma dhalin, dhakhtarku dhaho DNA-gaas ma ahan gabadhaas, ma se dhalin gabadhaas.
Okay, arka baryow, arka baryow.
Black Mamba adaa u dhimanaya.
Dhakhtarka fiirihe, dhakhtarka daala luushtaanka warrama dhahdeen negative beenona sii.
Annaga laalish ma bixinanayo.
Madaxweyne, waa ku baryaa Mrs. Oysi.